Iyadoo Soomaaliya dadku ay yihiin kuwo isku dhaqan, isku af iyo isku diina marka la barbar dhigo dalalka kale ee qaaradda Afrika, ayaa haddana waxaa kala qaybiya Soomaalida nidaamka qabaa'ilka oo ka kala dhiga gob iyo kuwo aan gob ahayn, waa sida ay sheegaan. Bulshada la quursado waa qayb yar oo la takooro oo ka mida bulshada, waxaana ay la kulmaan dhibaatooyin badan oo leh dhaqan, dhaqaale iyo bulsho. Waxaa dhibaatooyinkaasi sababteeda leh qaybaha kale ee qabaa'ilka Soomaalida. Haddaba warbixin arrintaasi aanu ku eegayno waxaa inoo haysaa Suhaybe Maxamed Badqas.
Guurka Soomaalida ayaanan ahayn oo keliya xiriir u dhexeeya arooska iyo aroosadda, balse sidoo kale waxa uu yahay xiriir u dhexeeya qoysas iyo qabiilo. Bulshada Soomaalida dhexdeeda ayaa isdhexgalka guurka ku xidida, balse xaaladda qabiilka Gabooyaha ayaa ka beddelan. Qofkii ka guursadana waxauu halis ugu jiraa in la dayriyo. Sahre oo aanan ahayn magaceeda dhabta ah ayaa waxay jeclaatay wiil Gabooye ah 18 sano ka hor. Guurkeeda looma arkin mid lagu farxay oo mudan in loo dabaaldego, balse waxaa loo arkay mid ceeb iyo sharaf dhac ku ah qoyskeeda.
Marka la weeriyey anoo mula aan dukaanka taga la eryaday, iyagoo shan markii la eryaday, markii la gaari waayo, markii dambena aan dhacay, masaa u dhacay 5 cishaan mulana beerbeer baan u dhacay. Miirkoo markaas iga tegay, anigoo gabigaygaba sooxayoo miirku iga tago, naxdin iyo iskugu kay darsameen, dee kufitaankanaan kufay ayaa meeshii layga soo qaaday.
Qabiilkan oo wajaha inta badan dulmi iyo takoorid ay kala kulmaan Soomaalida kale ayaa haddana dadka ka dhashay waxay leeyihiin farsamooyin kala duwan oo ah kuwa Soomaalidu ay ka faanaan. Toddobaatameeyadii Madaxweyne Siyaad Barre ayaa soo saaray sharci diiday faquuqa ka dhanka qabiilada laga tirada badan yahay. Magaalada London ayaan kula kulannay Maryan Mursal oo ka mid ah fanaaniinta caanka ee Soomaaliyeed. Waxay aaminsan tahay in dadkeeda ay u istaagaan cadaalad darrada lagu hayo.
Qof walba wuxuu isku sameeyey ayuu noqonayaa. Haddaa adiga high iska dhigta, high baa tahay. Haddaa low iska dhigta, low baa tahay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadka oo reerahan ah oo anigu aan ka tirsanahay inay isku kalsoonaadaan baan ku waanin lahaa, oo nin walbaba qabiilkiisa ku kalsoonaado oo gacanta saas kor u hayo.
Dad badan oo ka tirsan qowmiyadda Gabooyaha ayaa bilaabaya inay u dagaalamaan xuquuqdooda. Xaaladda ayaana si tartiib ah isku beddelaysa, balse ma fududa qarniyo badan oo ay soo socdeen faquuq in lasoo afjaro.
Aniga inanan dhalay eedhe ayay inan isjeclaadeen, inan aan dhalay aniga waanan ku inantana waan inii keeni karaa, waanan ina tusi karaa. Markii laysku kaayo geeyey odayadii ee la doonayay inaan u meeriyo ayaa la yidhi, waa qolaba, waa Muuse Dheriye baan idhi. Oo Muuse Dheriye iyay gashaa, iyagu iyay gashaa Muuse Dheriyo. Kolkaas waa dadkaad u taqaaniin Gabooyaha ama Midgaha. Dee kuwa ismaabanaan guursan karine. Wakti dambe eedhe bal aynu ballanna baa la yidhi.
Waalidiin badan sida Sahre oo kale oo ku nool Hargeysa iyo Cabdi oo ku nool London ayaa ku dadaalaya in ay ka ilaaliyaan carruurtooda faquuqii ay la soo kulmeen, balse waxa ay sidoo kale og yihiin in beddelidda dhaqan soo jireen ah ay qaadanaysa muddo dheer. Taasna waxay xilli dambe ku tahay jiilka maanta jooga. Suhayba Maxamed Badqas, BBC.
Haddaba si wax looga wacyigeliyo bulshada lagu hayo dhibaatadana la quursado ayaa abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle, Yuusuf Shaacir, waxa uu ka tiriyey tix gabay oo ku saabsan arrintan. Telefishinka BBC Somaali ayuu la wadaagay gabaygaasi, waana kan.
Dadkan muuqa noloshiyo darajada aqoontiyo doorkii waxgaradkiyo dowlad saamigeediyo degmo nabad u taaliyo ruux duunyo haystoo dekadaha wax keeniyo nin darmaan ku boodo magaciisu duuliyo damac iyo hankoodii laga saaray daahee duudsiga xadgudubkiyo dafiraadda nacabka ah daris lala wadaajee dudo lagu ilaawiyo lagu ooday dayrkee dalanbaabi socodka ah dembigay galeen iyo waxa loogu dawgalay dacwad laga dhagaystiyo weli dood ma laga fura. Sida duulkii Falastiin ama dayrkii Baarliin ama doolkii Serbiya, dulligiiyo iswaagiyo dhulkan lagu darleefee darxumadu ka oloshee diihaalka lagu qabo, dambarsiga abwaankiiyo hal abuurka deexdaa suugaanta kuma darin. Dabadiyo shisheeyaha dalaan cidiba gaadhayn haddii gaal ka soo dego dumar loo aroosiyo darajaa la siiyaa. Daruuraha hilaaciya ninkan doogga kula yaal daris iyo qaraabiya dalka aa wadaagtaan diintana islaamka ah hablihiisa diib kale maxaa looga didaya?